Oo maylarayus dadka walaalo eh oo shirkadda Bakaal oo han yaboohday mase handhiibti lacag dhon 5000 oo dollar geeka laka wareejiyahay inuuna ha ku qeyb galna iidan ka faraxsan. Intaas kadib mayb waaha dadkii way argahayna dadkii inka nuglaay oo dhibaatadii fataxaadihii saameeyeen iniyo geeka laaxuli. Saas oo kale waliba argahaynaha insheegada intii dad ulmaawdiinga oo ahlu kheyre arrintaas iidan ku qeyb qaadadeen, gaar ahaan insheegada walaalkan Cabdifataax se iidan ku qeyb qaadaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ciidanka faraxsagna aniguna ha ku qeyb galna kulankan oo geeka laka guddoonsiyahay dadkii dhibaataysanaay oo ka noolay degmada Baydhabo oo maylarayus dadka walaalo eh oo shirkadda Bakaal oo han yaboohday mase handhiibti lacag dhon 5000 oo dollar geeka laka wareejiyahay inuuna ha ku qeyb galna iidan ka faraxsan. Intaas kadib mayb waaha dadkii way argahayna dadkii inka nuglaay oo dhibaatadii fataxaadihii saameeyeen iniyo geeka laaxuli. Saas oo kale waliba argahaynaha insheegada intii dad ulmaawdiinga oo ahlu kheyre arrintaas iidan ku qeyb qaadadeen, gaar ahaan insheegada walaalkan Cabdifataax se iidan ku qeyb qaadaday lacagdan isu wakiilanku yahay shirkadda ya argohayna maylanaaha jazaakum Allahu khayr. Eediyadaan waxasantiin cid kasta oo ha ku shaqaytay oo arrintan ha ku mayb waha ha ku qeyb qaadatiina maylanaaha eeda aan mahadsantiin waana siin kuma hadnagaana xilli sida lan sheegay oo dadka xaalad adag ka noolin yahayti lacagdan amanta ayaa hadeertii dadkan runtii eediyada aan mahadsantiin intaasasan lena. Tan kale way baafaday inaan la hadala dhammaan shirkado iyo ganacsatada oo degan degmada Baydhabo iyo guud ahaanba inay ku qeyb qaadadaan oo garab istaagaan dadka walaaladii oo geeka oo xaalad adag ka nool oo guryaalkii ha ku baxeen oo bannaanka kooyano lankan kana sii badanna iyaalshii iyo oo naftiiskan badbaadi oo geeka ambaahan ini la garab surum inay garab surmaan yaa maybo yonan ka baagan. May kale maybo sugoone aan nin la hadal faday ganacsatada degmada Baydhabo. Ganacsatada may lahaa inayo Ilaahay ku obsadaan dadkii shacabkii ku ganacsadaayeen yow dadkan hata markii xaaladan adkaati oo maylarayis daadadkii iyo jidadkiina goheeno oo xaaladda iidan adkaati waliba leeyina ha hanta mayba badeecadii oo yo yaali oo bakhaarada ka jarta iniyo is eraan ini xaaladda ha kusii doraasa walyarko keedso iniyo is eraan yaa la sheegohay oo badeecadiina mayba qiimihii qiimo ka dareen mayba waa tanyeedee mayba waa masiinka xaboon may la raayuse ini may fadaanahe maamulka degmada haddii una erna ini on fududaytaan badeecadin may la raayuse inti hora intiisan intii may la raayuse gadadaaseen inaysan gadataan Ilaahayna oo siin ku tuugan shacabkiina siin do'aaye ini Ilaahay wala isan haysataan siin barkaay. Laakiin haddii isan mayb waa ku faa'iidaysada xaaladda hata yaalla ku faa'iidaysada isan taraano oo mayb waa seer barar oo may la raayuse badeecadii isan ka suubidaan taas ogaada in Ilaahay mayb waa caradii siinka dhiyaaso se wala isan faa'iido taawayaasan ini faa'iido nagada doon oo khasaare iyo dhibaato isan nagadayan inaysan ka xisaabtantaan. Ma fadaana ini ganacsatada halbowlaha dalku waay ini may fadaanahay ini onay marna Ilaahay holaj oo barakaay ayaa fadaan, laakiin shacabkii oo waqtiga adag ka jar aysan habaarnay siin ku dugaana taas. May kale faday maamulka degmada diyaarinaya cid kasta oo mayla raayis oo mayla raayis dadkan Soomaaliyeed oo degan deegaanadan gaar ahaan degmada Baydhabo aawiyow ini mayla raayis garab surmaan aan fududeeyaan la shaqeeyaan si balaa shuruud la'aan ah yaa diyaaringayin. May baa ballan qaadanaha Ini hoolagin sidii lanka talagalay Ilaahay idin sheey dadkii isin hanka talagaleen oo mayb waa isin anka mudanaay iniyoo sidii lanka talagalay indeeri doonaan oo mayla raayso maamulkana ammaanadaas ilaaliyi doono hoob Ilaahay era oo qiibna ku qiib qaadan doono. May waa taasa siin ballan qaadan mayla raayso dhammaan dadka Ilaahay walsii inay xilligan adag inay nis gargaarnaan oo shacabka aan gargaarnaan caawinaan. Runtii waliba waa dad eedan tara badan yaa ka dhamadii biyogan sababtiyo mayla raayis ya baxeen. Markan dadkaasna may waa Ilaahay ku tuugana inay Ilaahay mayla raayis naxariisa dadkii iyo ehladii oo ku tabeen oo may waa oo laku tabina sabar iyo iimaan Allah sii. Eedeedaan mahadsantiin. May mar lamaad iyo mar saddexaad baan mahadnagaane dadka walaaladan ah oo Bakaal iyo Ustaad Cabdifataax Daaha oo may baahan walbadan iyo walbadan una khayrka ogna oo dadaalo markastaba onsurun iyo culummada garab boogay fadhiyaan oo yoona mar walba dadaalkaas iyo qiibku ah. Eedeedaan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.